Isdhaafsanayoo runtii isu dhaaranoo dhisnayay. Jacayl dhaba intaan isdhaafsanay ayaa haddana isu dhaaranay inuu midba midka kale uusan sii daynaynin jacaylkaa iyo axdigaa iyo ballantaasi oon dhisnay. Haddana ma dowlad baa xaggee loo dhisayaa? Qoodha iyo xerada. Soo dhawaada idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aan kusoo qabanay dhaantada aad maqlaysaan oo ay wada qaadayaan laba xidig, laba lijan oo kala dhicin, Abwaan Cabdiweli Xasan Dhuux iyo sidoo kale Iqra Habi, gabadhii shidatay magaalada Xamar. Labadan lijan oo waayaha iyo waqtigu ku kulmiyeen magaalada Xamar ayaa si wada jira waxay noogu soo gudbiyeen dhaantadan aad maqlaysaan oo ah Isdhaafsanay Jacayl Dhabaho Runtii Isdhaarsanay oo Dhisnay. Erayada iyo laxankuba waxaa iska leh isla Abwaan Cabdiweli Xasan Dhuux. Cododka oo labada lijana horaanba u xusay. Soo saaristu waa Abwaan Ashcala, falanqayntu waa Tabiye, sheergaraynta iyo melfogaarsiinta iyo fikir dhibashadana waa dhammaan say wallaahi iyo qoodh iyo xero oo halkan iga daawanaya. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka melfo ka gaaro. Qaybaha xigo ayaan isla arkeenaa. Erayadaasi ayay ku bilaabatay inakeen.
Dhabeel Rabbigay dhammaystirayo.
Hoy dhigay adiga idhaafiyeye.
Dhabeel Rabbigay dhammaystiray. Dhammaystirkaas aan dhammaystirnahay Ilaahay haba ii dhaliye ee, laakiin adiga ayaa dhiggay iyo asaagay idhaafiyo kor ii qaaday. Adigoo naqla waxaa tahay buu leeyahay dhabeel Rabbigay dhammaystiray. Waa jacayl kumbilida oo qaam raam ah, qoodha iyo xerada. Waryaa allay, dhaantada mideeda kale way gaagaaban tahay, tanoo kale gaagaabay baa la yidhahdaa, gaagaabay. Haye.
Hoy jacayl dhaababaan isdhaafsanayo.
Hoy runtii isu dhaaranoo dhisnaye.
Hoy dhabeel Rabbigay dhammaystirayo.
Hoy dhigay adiga idhaafiyeye.
Oo haddaan dhakhtarkii qalbiga dhaayay, oy runtii helay ruux dhigayga.
War halyay
Haddaan dhakhtarkii qalbiga dhayahay iyo runtii helay ruux dhigayga ahay. Adduun intaan soo ordayey un wax raadinayayba, ilaan qofba qofkiisa uu mar unbuu helaaye, maanta ayaan helay buu leeyahay dhakhtarkii qalbigayga dhayahayay iyo ruux dhigayga oo kufkayga ah. Cabdulla Xasan waa annagaas ku ciyaaray, waa annagaas ku ciyaaray. Annaguna like baan kuu saaraynaa qoodhii xerada, wax kaloo dhihi karna ma garanayne, laakiin anigu mar kasta ku qabsa ku qadamayside. Iqra anaa baa doondoonaya oo laga bilaabo Iqra, laga bilaabo saacadda anaa ku doondoonayaba inaad haaye. Waayahay, aniga Cabdiweli bay noo taala tartankaasi. Waa ku qabsa ku qadimayside, kama marna meeshaasi qoodha iyo xerada. Aad iyo aad wuxuu leeyahay hadda dhakhtarkii qalbiga dhayahayay iyo runtii helay ruux dhigayga ahay, ruux dhigayga kufkayge oo ii qalmaba hadda ayaan helay buu leeyahay, saan usoo raadinayay. Keligaa kuma ihid halkaasi saaxib, keligaa kuma ihid. Aad iyo aad ha iska dhaadhicin. Haye.
War halyay dhaqashiyo dhigaal balo. Hoy dhaqtii ubad loo dhalaa tahay.
Haliyay dhaqashiyo dhigaal balahoo runtii ubad loo dhalaa tahay bay leedahay iyadana. Haliyay dhaqashiyo dhigaal bale oo runtii ubad loo dhalaa tahay. Cabdiweli Xasan oo maadaama kufkaagii iyo qofkii dabcan dee haaya aad heshay dhigaaga ahaa, yacni iga hoobay leedahay oo haliyay dhabah oo dhaqashiyo dhigaal mudan. Calaashaan Soomaalida waxay u taqaanaa dhaqasho iyo dhigaal. Ninkan dhaqashana male, dhigaalna male. Gabadha ma dhaqanayo ninkan, oo nin gabadhi dhaqanayo marwe ahaan u dhaqanayana ma aha, oo dhaqasho male, dhigaalla ma laha, oo bannaankii inuu ka maro magaceeda daayo oo dee madax banneeyana ma rabo. Ma dhaqde lagamana dhaqde. Aad iyo aad asagana ma dhaqan rabo, qof kaloo dhaqdana uma ogola. Marka waa dhaqashi iyo dhigaal. Aad iyo aad af Soomaaligu waa cajiib, xarfaha isle way israacayaan, dhaqasho iyo dhigaal. Aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa jacaylkiinu, like baan saaraynaa, inkasta oo kula daaro aysan ka marnayn meesha oo kula daaro laftirkeeda laga bilaabo musharax aan ahay. Haye.
Oo haddaan dhakhtarkii qalbiga dhaayay, oy runtii helay ruux dhigayga.
War halyay dhaqashiyo dhigaal balo. Hoy dhaqtii ubad loo dhalaa tahay.
Hayga dheeraan naftayda ku dhowratee, hayga dheeraan ah.
Hayga dheeraan naftaydaa ku dhowratee, hayga dheeraan ah. Alla beerka, intay kaa dheeraato ayay weliba meelo kala tegaysaa ee isdeji adeer. Haye, kabaha gasho adeer. Adeer Cabdiweli waa ku salaamaya adeer, seeta iska warran, xaaladda ka warran, ma fiican tahay, caafimaad ma jiraan? Wuxuu leeyahay ha iga dheeraan naftayda ku dhowratee, ha iga dheeraan.
Haye, ha ka dheeraan Iqray.
Dhici maysoy ninkaalay marna inaanu dhooxo, dhici maysoy ha.
Oo macal aniga dhixi maysoy nin kale marna inaan u dhexo dhici maysoy ha. Marnaba inaan nin kale u dhexo Cabdiweli u dhici maysay leedahay. Saysan u dhicin, anaa musharax masaasa daaqada nagaga saa been been baad daaqada nagaga saaraysaana ka warrama. Ha, been been ayaad buugga kuma jirtaan aadna leedihiin oo banaanka nagu geertaana ka warrama. Halka anaa soo geli doono, arki doontaan wixii ka dhacay. Waqaca maa waqaca fiihi bay carabta kuma maahda. Haye.
Afka yaaka dhunkaada dhalagomeeday dhameys afka yaaka ah.
Afka yaa kaa dhunkada dhal goobeeday dhammays afka yaa hee. Wixii baad ka waran, waadna hor carari Cabdiweli, waadna hor carari. Say wallaahigi baad caadi noogu ballaminaysaa ka waran. Intaad say wallaahiga isugu yeedhay baad noo ballaminaysaa ka waran qoodha iyo xerada. Afka yaa kaa dhunkada dhal goobeeday dhammays afka yaa kaa dhunkada. Waayahay, afka hadday gaadhay hawshaasi way adag tahay halkaasi. War ana kuma jiro, hoy hoy hoy, waan iska hadlay, raalli ahaada adeer, waa ku jira maaha. Afka yaa kaa dhunkada hadday gaadhay Cabdiweli, halkaas ani waa ka baxayba hawshaas, raalli ahow inaad annagaad say wallahi nagu ballamin. War erayadaba say wallahi baa kuu maalgeliyay Cabdiweli inaadan haye, say wallahi baa kuu maalgeliyay. Afka yaa kaa dhu hayaay dhabanada yaa kaa dhunkaday ahayd bahasha moogta waayadii hore la yar xogaa haye la yar sarbeebi jiray dhabanada adigoo meel kale u socda xitaa ee dhabanada yaa kaa dhunkada. Taasaa weli laftirkeeda yaa xoogaa qoodhii xerada ku ahayd xilligaasi mid diirka laga qaaday, laakiin afka yaa kaa dhunkadaba hadduu abwaanku weynaa la soo istaagay hawshan farahay ka baxday. Waayahay.
Dhulkan ugu jeclaha dhagax burmay la tegi dhulkan ugu ha.
Dhulkaan ugu jeclee dhagax buur meela tegi. Asxan hadda lagu qaatay dhanka wadaniyadda jacayl wadaniga ahaa dhex geli dhagax buur xaggeeda aad ka bood afka iyo howlaha markay soo gaadho dhul iyo xoolihii halkaa iska aad adiga Ibrahim waad mahadsantahay ha halkaa kaga hay lin afka anigaba inaad dhahaan ka baqahay mogta ha. Haddaad u booddo dhagax buuri halkaa iyo waddankii aaday waad mahadsanta, like baan saaray, uga bood halkaas. Haye.
Hayga dheeraan nafteyda ku dhowratee, hayga dheeraan ah.
Dhici maysoy ninkaalay marna inaanu dhooxo, dhici maysoy ha.
Afka yaaka dhunkaada dhalagobeeday dhameys afka yaaka ah.
Dhulkan ugu jeclaha dhagax burmay la tegi dhulkan ugu ha.
Daayahaygaay ninkaale yuuna ku soo dhowaan.
Una dhegow mid kale kuma dhaafsan karo.
Dhaayahaygaa nin kale yuusan kuu soo dhowaan, una dheegow mid kale kuma dhaafsan karo. Annagaa road block waxaasoo kale say walaahi yaqaan road block baa lalahaa. Markaasoo kale waa isbaaro, isbaaraad noo sii dhiganaysaa ka war. Wuu sii afeefanaya tabiya iyo qaar badan oo kula daarashada raba ayaa meesha joogo, kuwa ka hortag buu afeef buu kasii samaystay, laakiin wax laga yeelaya ma aho, waan ku daba furfurayna annagana qodob kale xidhaba. Aad iyo aad.
Daayahaygaay ninkaale yuuna ku soo dhowaan.
Una dhegow mid kale kuma dhaafsan karo.
Aad iyo aad iyo aad. Dhaayahaygaa nin kale yuusan kuu soo dhowaan oo tabiyo kale ah, annaguna dheegow nin kale kuma dhaafsan karo. Aad iyo aad aad iyo aad. Wuu iiga hormaray halkaasi, afeef buu sii samaystay. Sidaas darteed inaan layga saarnay nagu khasbaysaa danta ila wax kaloo qaba, wax kaloo qaban jacayl xaasid ma waaye imin howlo kale ay bilaabi doonaan. Say wallahi waxaas soo qori doonaan. Ha, waan fahansanahayba. Aad iyo aad. Howlihii afka yaa kaa dhunkaday alaabahaasna say wallahi baa maalgeliyey. Raaligelin baan qoodh iyo xero siinayaa maadaama aan ahay falanqenyihii hidaha iyo dhaqanka. Howlahaas howlo qoodh iyo xero looga bartay ma aha. Raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.